Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo ayaa jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Kenya waxa ay ku soo dhoweeyeen musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Suldaan Cabdiqani Qorane, ahna guddoomiyaha xisbiga Gobonnimo. Halkan waxaa ka soo qayb galay bulsho qaybaheeda kala duwan, xildhibaano baarlamaanka federaalka, kuwa hore iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan jaaliyadda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee kulankani.
Doctor Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, intaba waxaa weeyo ilaa maalintii uu sheekha ahaa oo intaasoo ardaa sheekh u ahaa waa dhaqaanay. Maalintii loo dooranayay suldaannimada dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisii baan ahaa. Markaa tacliinta kale markuu u gudbayey PhD da maalintuu ka soo qalinjabiyey waxaa weeye raggii ka qayb galay baan ahaa. Insha Allahu tacaala, waa sidii horey loo sheegay, waa ninka loo baahan yahay maanta.
Baa wuxuu ii sheegay, aniga aan ka warqabinba oo aan aad ugu farxay, in doctoorku uu runtii murashax noqday oo maanta halkan kaga dhawaaqayo. Aad iyo aad baan ugu farxay, waxayna gelisay runtii ididiile iyo rajo wanaagsan. Suldaanka muddo 10 sannadooda baan aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa nin runtii Soomaaliya wadaniya, Ilaah ka baqa, aad iyo aadna uga fakara dhibaatooyinka Soomaaliya waddankeena ragaadiyey. Haddii uu runtii jiro dad aad odhan kartid damaca siyaasadeed oo qura ma wade in waddanka la badbaadiyo aan ku tuhmi karo, waa suldaanka weeyaan.
Suldaankan maanta sharaxan, aniga aqoontan kale maadiga kama hadlaaye, waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waay. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaanka nin culumo ah waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanaysa. Horaani gaal maxaa iga galay?
Umaan yeelan. Waxaan rajaynayaa madaxda u tartamaysa kursigan 2026-ka inay noqdaan daacad, in ay dhallinyarta Soomaaliyeed badbaadiyaan. Wixii nagu dhace way nagu dhaceen, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweyne daacada inuu soo baxo. Aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaha maanta sharaxan, waa dhalinyaro.
Walaalkeen haddee siduu sheegay waa walaalkeen ka horreeyey, daraja alcilmiya doctor, daraja oday dhaqameed suldaan iyo sheekh university lecturer, intaas ayuu kulansaday. Insha Allahu tacaala koley intii siyaasiyiintii ka horreysay intaas inay ku malaynayo. Aan intaan ka ogahay waddankoo duumaya aqliyeystay. Marka waxaan leenahay intuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof la ijaarto, gabadhi maxay ku tiri? Ari la raacay bas ee aabaheed oo sheegtay: "Aaba yaa abasti istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Labadaasa loo baahan yahay, qof oo noqdo ammaano iyo maxay ahayto shaqada inuu ka soo bixi karo.
Ugu dambeyntii, Doctor Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa khudbad uu kaga hadlayey waxyaabaha u qorshaysan haddii xilkani uu ku guulaysto halkani ka jeediyey.
Dhowr qodob baan soo jeedinayaa oo ah waa maxay nidaamka dowladeed ee hadda inoo jira sida uu yahay ama u shaqaynayo inuusan marnaba ahayn mid lagu gaari kara xalka ay Soomaali doonayso. Lambar 2, in loo baahan yahay xisbiga Gobonnimo ee aan guddoomiyihiisa ahayn uu diyaar u yahay in isbeddel system uu yimaado ee waxa la doonaya aanay ahayn qof lagu beddelo qof kale, waayo qofaf baa la isku beddelay, waxbana isma beddelin, laakiin system dowladnimo oo isbeddela ayaynu u baahan nahay. Waana midkaan idinku yeerayno inaad ka qayb qaadataanna aan rajaynayno biidn Illahi tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isku haynta dalkeenna inta wada joogta maanta inay tahay waxaan cidina lagala gorgortami karin, wixii horay loo qortayna lagu qasban yahay in lagu wada shaqeeyo inta laga gaarayo go'aan kale oo loo dhan yahay. Qodobka afaraad waxa uu yahay in la soo celiyo.
Kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ka dhexaysay. Waxayna ku imaanaysaa dowladnimada in laga dhigo dowladnimo u qalanta hanka qofka Soomaaliga ah ee ama dal jooga ama dibad jooga. Dadka aynu tirinay ee qowmiyadda Soomaaliyeed wada matalahayay dhammaantood sharaftoodu waxay hakad ugu jirtaa sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin inta Jamhuuriyadda ku nool. Kuwa haddaysan sharaf yeelanin, kuwa jooga Kenyana sharaf yeelan mahayaan, kuwa Etoobiya joogana sharaf yeelan mahayaan, kuwa qurbaha joogana sharaf yeelan mahayaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ah xil weyn baa ka saaran in ay ilaaliyaan magaca guud ee Soomaaliyeed.
Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.